Habeen wanaagsan dhegaystayaal, caawa waxaan idin hayaa magaalada Mustaxiil ee dalka Itoobiya oo gebi ahaanba caawa laga qaxayo. Daadad baa ku rogmaday Mooyaale, sidoo kale boqolaal qof ayaa ku barakacaya oo daadku uu aafeeyey. Qaramada Midoobay inay masallafto ayay ku dhowdahay, lacag la'aan ba'an baa haysa. Dunida waxaa laga digayaa dhibaatada indha xanuunka. Majaajiliste reer Jigjigaana Hargeysa intuu tagay ayuu wuxuu la yaaban yahay bacda qaadka lagu rito iyo gawaarida dukhaanka loo yaqaano.
Waa markii ugu horreysay. Laba waan la yaabay. Gaarida waan ka yaabay yaryar ee meesha saa ugu xaraysana adhiga moodi. Dukaankaasaan la yaabay. Anu horta waan qayilaa. Bac cad baan anoo ku qaadanayo welcome. Jaadkii oo weyn baa bacmika aan bakeer sokoraaba qaadaynin lagugu.
Ciyaarihii ayaan sidoo kale idiin hayaa. Barnaamijka waxaa soo saartay Faadumo Macalin Abuukar Xaaji Ibraahim, aniguna waxaan ahay Catoosh. Caawa iyo caalamka. Balse intaasoo dhan aan ka hormariyo warkii dunida. Caawana waxaa diyaar la ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Mahadsanid, Cabdirasaaq. Kooxaha u ololeeya ilaalinta shimbiraha ayaa ka digay noocyada qaar ay dabar go'i doonaan haddaan laga dayn ugaadhsiga sharci darrada ee Lebanon. Waddankan ayaa ka mida mid ka mida goobaha ugu mudan ee shimbiraha u doolaan. Kooxaha ilaalinta ayaa sheegaya in xaaladda waqooyiga Lubnaan ay halis ku jiraan shimbiro badan. Madaxweynihii hore ee Colombia, Alvaro Uribe, ayaa kasoo muuqanaya maxkamadda ugu sarreysa iyadoo lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay laaluush iyo wax la halmaala. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne hore oo dalkani ah loogu yeedho si inuu kiis dembiyeed oo maxkamad u haysato lagu haysto. Sanadkan abaalmarinta Nobelka ee fisigiska ayaa si wada jira loo guddoonsiiyey saddex saynisyahan ku-biirinta ay ka geysteen fahamka isbeddelka adduunka. James Peebles waxaa loo aqoonsaday daafurka aragtida uu ka qabo sida dunidu ku unkantay. Michael Mayer iyo Didier Queloz ayaa la wadaagaya abaalmarintan. Natiijadan ayaa lagaga dhawaaqay magaalada Stockholm. Xogayaha guud ee Akademiyadda Sayniska Royal Swedish, Goran Hansson, ayaa ku dhawaaqay, waana kan kolkii uu ku dhawaaqahayay.
The Royal Swedish Academy of Sciences has today decided
Akademiyada Boqortooyada Swedishka ee Sayniska waxaa maanta ay go'aansatay in qayb ahaan jaa'isada Nobel ee Physics ee 2019 ay ku abaalmariso James Peebles oo ikhtiraacyo kusoo kordhiyey fiisigiska cilmi falaga. Qaybta kalena waxaa ku wada guulaystay Michel Mayor iyo Didier Queloz oo iyagana daahfuryo ku sameeyey meerayaal dibadda ka soo galay hanaan qoraxeedka kuna dul wareega xidig sida qoraxda oo kale ah.
For the discovery of an exoplanet orbiting a solar type star.
Helitaanka internetka ee Ciraaq ayaa mar kale la xidhay kadib markii qayb ahaan dib loo soo celiyey Isniintii, iyadoo ay dowladdu ay wajahayso kacdoon ka dhashay maalmihii dibadbaxyada ba'ani ay dhacayeen. Sidoo kale baarlamaanka Ciraaq ayaa qabtay kalfadhigiisii u horreeyey tan iyo markii mudaharaadyadaas ay bilaabeen bilowgii bishan. Ra-iisul Wasaare Caadil Cabdilmahdi ayaa la kulmay wasiiradiisa, hogaamiyaasha qabaa'ilka iyo saraakiisha sharciga ugu sarreeya si ay uga wada hadlaan xiisadan oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof, halka 6000-na ay dhaawac yihiin. Waxaa jiray kuwa si ammaana u dhacay mudaharaadyadaas, inkastoo sarkaal bilaysa lagu dilay habeen hore isku dhacyo ka dhacay degmada Sadar ee Bagdaad. Raadinta heshiis la jaanqaaday ee shuruudaha ka bixitaanka Britain ee Midowga Yurub ayaa ah weli mid sii socota, inkasta oo hadallo cadho u muuqdaa ka soo baxayaan labada dhinac. Goor sii horreysay, mas-uuliyiinta dowladda Ingiriisku waxay soo jeediyeen in wadahadalladu qarka u saaran yihiin inay burburaan kadib taleefon dhex maray ra-iisul wasaare Boris Johnson iyo hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Dhimbil oo warkii caalamka nala socodsiinaya ayuu kaasi ahaa. Habeen wanaagsan mar kale. Mustaxiil, webiga magaalada Mustaxiil mara ee dalka Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa inuu karkaarada jebiyey oo uu ku fatahay magaalada kadib roobab xooggan oo halkaasi ka da'ay. Dad badan ayaa la sheegayaa inay guryahooda ka qaxeen, cabsina ay ka qabaan fatahaadi dheeri ah inay dhacaan. Waxaa sidoo kale roobabkaasi ay saameyn xooggan ku yeesheen nolosha dadka ku nool magaalooyinka ay ka mid yihiin Qalaaf iyo Doolocaddo. Goorsiyo horraysay ayaa magaalada waxaa ka jira waxaan ka waraystay weriyahayaga Jigjiga Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam oo la xidhiiray dad magaalada jooga.
Cabdirasaaqow, maqribkii inta ka dambeysay ayaa waxaa biyo xoog leh ay soo galeen magaalada Mustaxiil xaafadaheedii. Markaa dhammaan waxaa lasu yeedhiyey bahalka buunka la yidhaahdo oo degmooyinkaas caanka ah. Markii buunkii la maqlay waxaa la yidhi ka baxa, biyaha ina soo galay. Waxaan saacad gaadhaynin ayaa marka mar keliya ay biyihii is wareejiyeen oo xaafadihii oo dhan degmada Mustaxiil ay wada galeen. Marka xilligan aan isla hadlayno 10 daqiiqo ka hor waxaan la hadlay yar xafiiska caafimaadka ka shaqeeya degmada Mustaxiil. Wuxuu ii sheegay in isaga iyo carruurtiisii iyo ehelkiisii ay gaadhi dameer ay alaab ku rarayaan buu ii sheegay. Waxayna usii socdaan magaalo Mustaqiim loo bixiyey oo xilligii Cabdi Maxamuud Cumar loogu talagalay in degmadan Mustaxiil, maadaama in badan biyo kusoo noqnoqdeen, halkaas loo raro.
Laakiin biyogelinteeda iyo caafimaadkeeda waxyaabahaas ayaa maaragtay daahay. Marka degmadu halkaas ay usii socotaa iyo meel kala baydhka la yidhaahdo. Marka degmadii Mustaxiil caawa hal ruux inuuna ku hoyan doonin ayay ii sheegeen dadka degan magaalada Mustaxiil 10 daqiiqa ka hor.
Marka taa micnaheeda waxaa weeyaan gebi ahaanba magaaladii Mustaxiil waa laga qaxay caawa.
Magaaladii Mustaxiil, Cabdirasaaq, oo caawa cid ka hoyanna ma jirto, wax dada oo ilaa haatan wax ku noqday ma jirto. Laakiin waxaa la aaminsan yahay muddada yar markii la fiiriyey iyo siday biyuhu ugu soo degdegeen in hanti badan halkaas ay ku burburtay iyo guryihii oo dhan. Marka dadka reer Mustaxiil caawa waxay u diyaargaroobayaan inay meel baco hadda ka hor ayna ka dhisanin oo maaragtay cirkiina uu kor taagan yahay baa laga yaabaa caawa inay wada baryaan magaaladan, hal nafar uuna baryin.
Waa gartay. Waxaan ku fatahay ma webigii baa karkaarada jebiyey oo ku fatahay mise waa daad ka dhashay roobkii da'ay?
Habeen hore waxaa da'ay roob aad u weyn ayaa da'ay, laakiin maalmahan ba magaalada Goday iyo gobolka Shabeelle oo dhan waxaa dadka looga digayey inay soo socdaan biyo badan oo xagga deegaanka Oromia ee webiga Shabeellada Hoose uu ka yimaado ay kasoo qulqulayaan. Marka dadka waa looga digayey 3 maalmood ka horna innaga qudheenu aad baan u sheegaynay oo dadka aad nooga soo xiriirayay oo warar badan baan ka sameynay. Marka biyuhu waa biyihii webiga oo karkarada maaragtay dhaafay oo soo jabay, laakiin dadku waxay ka yaaban yihiin degdega webigu hal mar intuu soo jabo inuu haddana xaafadihii magaalada hal mar haddana qabsado. Arrintaasay dadku aad uga yaaban yihiin caawa.
Cabdinaasirow, haddaad sharaxdo magaalada Mustaxiil ee gobolka Shabeelle ka tirsan, meeshay ku taallo iyo qaab ahaan qofka aan arkin bal sawir ka sii.
Cabdisaaq, waxay udhexaysaa degmada Mustaxiil, degmada Feerfeer iyo degmada Qalaafe, waxayna ka tirsan tahay gobolka Shabeelle oo magaalo madaxeeda Guday ay tahay. Degmadan Mustaxiil ereygan waxaa bixiyey ayay dadku sheegaan nin Caraba oo intuu fiiriyey markii ugu horreysay isagoo leer degan yahay, laakiin sidan ay magaalo weyn u noqonin ayaa wuxuu yidhi bay dhaheen in meesha la dego webiguna siduu noqdo waa mustaxiil buu yidhi. Marka Mustaxiil ereygaas saasaa loogu bixiyey. Magaaladan cusub ee hadda la sameeyeyna Mustaqiim baa loo bixiyey oo taa cagsigeed baa maaragtay looga dan lahaa. Marka magaalada Mustaxiil inta badan waxay ku nooshahay oo nolol maalmeedkooda uu ku xidhan yahay waa beeraha. Beerihiina isbuuc ka hor buu iyo maaragtay iyo roobku gooyey. Marka waxay ku taallaa meel guda oo webiga Shabeelle uu ka koreeyay ku taallaa. Mar walbana sidan oo kale ayay maaragtay dhibaatadana u timaadaa. Cabdisaa, waxaa xustaan mudan xilligii Mugiti Xayle Maryan waddanka xukumay hal mar keliya ayuu maaragtay ku fatahay degmadan Mustaxiil. Sababtaan waxaa lahaa markii uu fatahay ayaa isaga maxay ninkii korneylka ahaa ee haystay magaaladaas ayaa waxaa amar lagu siiyey hadda kadib inaynan biyuhu maaragtay magaalada ku fatihin. Marka markii biyuhu soo dhow yihiin ee xilligii la gaadho ayuu cagaf intuu qaato ayuu carrada webiga hoos taalo oo dhan buu kasii saari jiray si webigu si isagoo duuban uu toos ugu baxo. Marka dowladahan hadda furfuran ee dimuqraadiyadda la sheegay ilaa TPLF ama EPRDF ay hogaamiso, ma jiro sanad ayna biyuhu ku fatihin degmada Mustaxiil. Waxayna degmadani dadkeedu ay xidhiidh dhow leeyihiin gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo maaragtay socodka iyo maciishada iyo ganacsiga iyo wax badan oo ka dhexeeya.
Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam, wariyahayaga Jigjiga ayuu kaasi u ahaa. Mooyaale oo iyadana xadka Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysa waxaa laga soo sheegayaa in boqolaal qof ay ka barakaceen magaalada kadib markii daadad ay ku fataheen magaaladaasi oo laba dhinac ah, dhanka Itoobiya iyo dhinaca Kenya. Roobabkan da'ayay 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa sidoo kale waxaa ku dhintay xoolo badan, iyadoo uu saamayna ku yeeshay isu socodka labada dhinac. Xaaji Barrow Macallin Aadan waxa uu ka mid yahay dadka Mooyaale degan, wuxuuna amuurtaasi oga warramay bashkas jug soo dhacay.
Wallaahi roob badan baa da'ay, tuulooyin badan baa laga barakacay. Tuulooyinka laga barakacay waxaa ka mid ah Naanaaw, Godoma, Yaabalo, Kinisa. Intaasoo tuulooyin ah oo laga barakacay intaas waaye. Dadka ka barakacayna waxa weeye tiradooda lama hayo, magaalada ma soo gaari karaan. Waxay fuuleen buuraha ama meelaha taagaga ay fuuleen, meelaha ka saaran yihiin.
Marka dadkan ma dad reer guuraaba mise waa magaalo maaragtay la degnaayo dadka barakaceen?
Waa dadkan barakacay waa dad tuulooyin iska degana waay, tuulo waay, tuulo waay.
Meel marka magaalo weeye oo marka guryahooda wayba ka carareen.
Haa, guryahooda waa ka carareen hadda. Xoolo badanna waa dhamaadeen, xoolo ari iyo lo iyo ay ku dhaqaalaysanayeen tuulada gudaheeda, waa kuwaasna wax badan baa dhintaa maqle.
Oo biyo qaadeen.
Haa, biyaha qaadeen.
Roobkan ma roob magaalada ku da'ayba mise waa roob meel kale intuu ku da'ay oo biyo marka magaalada keenay?
Roobka magaalada aad buu ugu da'ay, laakiin badanaa biyaha waxay ka yimaadeen dhinacan buurooyinka Etoobiya, dhinaca Etoobiya ay ka yimaadeen biyaha.
Waxaan ogsoonahay magaalada Moyaale iyo deegaanka Moyaale gebi ahaan waxaa ku weerarsan buurar waaweyn, marka buurahaas ay biyaha ka yimaadaan miya?
Haa, buurahaas ay ka yimaadeen. Meelaha tuulooyinka haddaan sheegay waa buuraha ay ka hooseeyaan oo macnaha dhinaca Kenya waay, buuraha ay ka hooseeyaan. Marka buurahaasaa kusoo rogoday, biyaha kusoo rogoday.
Waxaad ii sheegtay dadka tiradooda inaan la garanaynin.
Laakiin miyaa la dhihi karaa xoolihii iyo macal dadkii meesha joogo dhanba roobka awdiis marka ay u barakaceen?
Haa, roobka wisa u barakaceen meelaha taaga ama buurooyin saaran yihiin.
Miyaa laga cabsi qabaa mise miyay dhacday inay dadka qaarkood mise xoola ay biyo qaadeen?
Xoolo badan baa biyo qaaday, xoolo badan qiyaastada lama garan karo, laakiin xoolo badan baa biyo qaaday. Dad waxaa u qaaday ma maqlin, laakiin gawaari badan iyo mootooyin badan u qaaday waa maqlay.
Usa socodka intaasoo tulo ood sheegtay dadka ay ka barakaceen, ma meel la gaari karaba usa socodka see wey?
Hadda maanta iyo berri wax la gaari kara maaha, laakiin hadduu roobka maanta waa feeray, hadduu macnaha uusan dayn waa la gaari karaa, laakiin hadda ka hor lama gaari karin.
Hadda waktigan Mooyaale aad ku sugan tahay, cirka haddaad fiirisid maxaa kuu muuqda?
Cirka hadda waxaa ii muuqda roob saas uma muuqdo, waa cirka caadi waay, roob ma muuqdo hadda.
Bishan ma bishii roobka la filay ba?
Haa, bishan roob waktigii la filaya hadda, waagi hore bishan 15-keeda oo kale bilaabanaya, laakiin waktigii la filayo waay.
Roobkan lixaad kale gebi ahaanba nolosha dadka ku nool Mooyaale see bay ku noqon kartaa is leedahay?
Wallaahi hataa wax kale iska dhaafa, magaaladan Mooyaale gudaheeda isku socodka dhib ka jira magaalada gudaheeda. Hataa waxaa weeye gawaaridii yaryareyd iyo wixii socodka aad u dhib badan yahay. Dhinacaas iyo dhinacan marfar waa lasu gudbi jiray gawaarida, dhinacaas iyo dhinacaas waa u socon jireen. Hadda gawaarida jid waa xiran yahay, lagta biyo weyn lama mari karo, gawaarida ma mari karaan, waa labada dhinac waa kala goon yihiin.
Xaaji Barrow Macalin Aadan ayuu kaasi ahaa, BBC da ayuu u warramayey. Aan Facebooka u galo nin magaciisa ku soo koobay Axmed Maxamuud Xasan, Burcuu joogaa. Wuxuu yidhi: aad baan uga xumahay dadka ka qaxaya caawa magaalada Mustaxiil ee daadadka ay ku soo rogmadeen. Waxaa waajib ah bulshada Soomaaliyeed inay u gurmadaan dadkaasi guryola'aanta la soo deristay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Hagaag, halka weli aad nagala socotaan waa barnaamijkeennii habeennime Caawa iyo Caalamka. Madaxda Qaramada Midoobey ayaa waxay ka digaysaa inay soo food saari doonto hay-adda Qaramada Midoobey lacag la'aan wixii loo gaaro dhammaadka bishan, sababa la xidhiidha 200 oo milyan oo dollar oo aan weli hay-adda soo gaarin. Madaxdu waxay soo jeedinayaan in laga tala baxo shirarkii la qaban lahaa, lana yareeyo adeegyada, islamarkaana la joojiyo safarada qaar. Haddaba saamayn intee la eg ayay amuurtani ku yeelan kartaa dalalka ay Qaramada Midoobey taageerto? Arrimahaasina waxaan goor dhoweyd waraystay Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faallooda arrimaha Afrika.
Badanaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxaa xubno ka ah 193 dowlad xubno ka ah. Marka xubnahaas yani waxay bixiyaan qaaraan bay bixiyaan oo micnaha waajib ku ah inay bixiyaan, taa mid weeyaan. Midda labaad waxaa jira yani waxay helaan dhaqaalo kale oo kasoo gala wadamada micnaha horumaray sida Maraykanka kale. Waxa wuxuu bixiyaa, waxa markaad soo qato tusaale, markaa Maraykanka soo qaato, sanadii 2016-kii Qaramada bay waxay isticmaashay 50 bilyan ayay isticmaashay. Marka 50-ka bilyan, 10 bilyan oo kamida waxaa bixiyay Maraykanka ayaa bixiyey. Marka maxaa intaa dheer, 22% qaramaha ku baxa Qaramada Midoobay Maraykan aa bixiyo oo uu bixiyaa, macnaha waxa weeye yani mashaariicda horumarineed ku bixiyaa. 28% qaraamaha ku baxa waxa weeye ciidamada nabadda ilaaliyana Maraykanka ayaa bixiya. Marka waxa weeyaan waddanka Maraykanka iyo waddanka Ingiriiska iyo waddanka Jaban iyo Norway iyo waddanka la yidhaahdo muxuu ahaa Netherland, wadamada waxa weye waxay ku jiraan safka hore ee dhaqaalaha volunteerka qaraamaha ugu badan bixiyay ku jiraan ama lacagta ugu badan oo siiya Qaramada Midoobay ay ku jiraan. Marka imanka markuu talada qabtay ninkan la yidhahdo Trump, wuxuu isku dayaa marka yani fikradiisa ama maamulkiisa, micnaha policy, yani siyaasadiisa ku wajahan caalamka, in yani waxa weeyaan intuu gacan maroojiyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, marka ay fuliyaan waxyaaba badan oo micnaha siyaasadiisa kamid ay fuliyaan. Marka hadda marka wuxuu uga hanjamayaa micnaha waxa weeyaan in dhaqaalo uu ka goynayo, in micnaha budget badan uusan siinaynin, in sida hore uusan waxba u siinayn, waxyaaba noocaasa ayaa maanta uu yani waxa weeyaan uu doonayaa in uu yani cabsi ku geliyo si markaa siyaasadda Maraykanka micnaha yani Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa wax badan oo kamid ay u qaadato. Marka dhinac la iska dhiga wadamada xubnaha ka ah, waxaa jira marka ururo, waxaa jira micnaha aan duuli ahayn oo haddana Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa dhaqaale siiya.
Marka laga soo tago waddamadan tooska lacagaha ugu badan Qaramada Midoobey ugu deeqa, ma jiraa ururo kale oo madax bannaan oo miisaaniyadda Qaramada Midoobey lacag ku darsada?
Way jiraan ha. Waxaa kamid a Bill Gates kamid, Bill Gates Foundation a kamid a, Ford Foundation a kamid a. Waxa weeye waxaa jira ururo fara badan oo micnaha rayid ah oo dhaqaalo badan siiya wada yani Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa umarsiiya jira, dhaqaalaha umarsiiya. Waxaa jira ururo micnaha waxaa jira niman ganacsiyaala jira igana saasoo kale micnaha oo shaksiyaad ah oo lacag ugu deeqa jira Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Masalan haddii ay program ka wadaan ama barnaamij ay ka wadaan Soomaaliya oo kale,
Yani waxaa dhici karta maaragtay dad yani waxa weeyaan dad lacag leh oo muslimiina inay marka meesha u mariyaan ayaa suurtagal leh. Marka lacagaha marka laga reebo, yani wadamada xubnaha ka ah marka laga reebo, ama wadamadan horumaray ee dhaqaalada horumaray oo dhaqaale badan siiyey Maraykanka marka laga reebo, ururo noocan oo kale ayaa jira ama sheekhsiyad noocan oo kale jiro macnaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa dhaqaale ugu deeqa.
Waa gartay. Maxaa dhici kara marka? Waa kan walaac buu hadda muujinayaa xogayaha guud oo uu leeyahay intaasoo milyan oo dollar baan u baahannahay. Haddii xaalku sidan ahaado, lacagtaasna la waayo, shaqadii Qaramada Midoobay ma sii socon kartaabaad isleedahay?
Haddii dhaqaale la waayo oo dhaqaaluhu hoos u dhaco, yani waxa weeyaan shaqooyin badan oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay qabanaysay, ama mashaariic horumarineed ha noqdaano, ama mashaariic askar loo diray ama ciidamo loo diray, yani nabad ilaalin ha noqdaano, ayaa gaabis ku dhacaya. Taana marka waxaa marka meesha ka baxaysa hufnaantii, marka waxa weeye Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa meesha ka baxaysa. Marka waxaa loo baahan yahay marka wadamadan micnaha horumaray iyo wadamadan soo koray labada inay ka fakiraan in micnaha dhaqaalihii ay ku deeqi jireen Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ku deeqaan, si marka Maraykanka uusan u gacan maroojinin oo micnaha waxa weeye siyaasadaha waddanka Maraykanka ama Aqalka Cad yani aysan u imaanin gudaha Qaramada Midoobay, oo marka aysan dhicin Maraykanku si aan toos ah caalamka u qabsada.
Waan fahnay qaabka ay Qaramada Midoobay u shaqayso iyo sida lacagaha loo siiyo. Meel kalood is leedahay haddii dhaqaalihii Maraykanka uu meesha ka baxo, qarash way ka heli kartaa Qaramada Midoobay?
Waxay keeni kartaa wadamadan Jabaan oo kale qaraan badan buu siiyaa, waa kordhin karaa. Yani waddanka Ingiriiska qaraan badan buu siiyaa, waa kordhin karaa. Norway qaraan badan bay sitaa, waa kordhin karaan. Yani European Union markii la isku dara ayagan guud ahaan qaraan badan bay bixin karayaan, oo marka intay kordhiyaan ay bixin karaan. Wadamada Carabta ee dhaqaalaha leh sida Sacuudiga iyo Kuwait iyo waddanka la Qatar dhaqaalo badan bay siin karayaan, si marka loo kabo dhaqaalihii micnaha Maraykanka uu siin jiray haddii Maraykanka meesha uu ka baxo.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayuu kaasi ahaa. In ka badan 1 bilyan oo qof oo dunida ku nool ayaa qaba dhibaatooyin dhanka aragga ah sababa la xidhiidha inaysan helin daaweyntii ay u baahnaayeen, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka Qaramada Midoobay u qaabilsan ee WHO. Hay-addaasi ayaa sheegaysa inay soo badanayaan dadka dunida ku nool ee aragga beelaya, gaar ahaan dadka ku nool dalalka saboolka ah. Warkaasina waxaa inoo haysa Faaduma Macalin Abuukar Xaaji Ibraahim.
Bulsho sii gaboobaysa, tirada dadka la nool cudurka macaanka oo sii badanaya, dad badan oo guryaha isku soo xira indhahana aanan ka qaadan shaashada TV-ga, iyo iyadoo aysan dad badan heli karin daryeelka indhaha, waa qaar ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee ka dambeeya inay sare u kacaan dadka qaba dhibaatooyinka aragga la xiriira. In ka badan 2 bilyan oo qof ayaa qaba dhibaatooyinka dhanka aragga amaba indhaha naafa ka ah, balse qiyaastii kala bar dadkaasi waa la badbaadin karay amaba maba laga warqabo. In ka badan 800 oo milyan oo qof ayaa maalin walba la dhibtoonaya aragga sababtoo ama heli karaan muraayadaha indhaha. WHO ayaa sheegtay in dowladaha ay u baahan yihiin in daryeelka indhaha ay ku soo daraan adeegyada caafimaad ee bulshada, ayna ka dhigaan daaweynta aragga mid uu qof waliba heli karo. Dr Stuart Kiel oo ka tirsan World Health ayaa sheegay in dalalka saboolka ah ay yihiin kuwa ugu daran ee dhibaatadu ay saamaysay.
Mahadsanid, Faaduma. Halka weli aad nagala socotaan waa BBC. Qodobada soo socda waxaa ka mid ah majaajiliistihii reer Jigjiga ee Hargeysa markuu tagay la yaabay dadka qaadka cuna. Balse haatan aan Britain aadno. Koox aqoon-yahano madax bannaan oo Britain u dhashay ayaa ka digay in xitaa haddii UK heshiis la'aan ay isaga baxdo Midowga Yurub ay la kulmi doonto caqabado badan oo ay ka mid yihiin in lagu yeesho deymo badan. Dowladda Britain ayaa soo bandhigtay qorshaheedii xilli dalkaasi uu isaga baxayo Midowga Yurub heshiis la'aan. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa goor sii horraysay amuurtan iiga warramay.
Warkan horta ilaa hadda war si buuxda loo caddeeyey maaha, laakiin mid ka mid a jaraa'idka waaweyn ee ka soo baxa waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu ka soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha Boris Johnson, Downing Street la yidhaahdo, in ay jirtay in wadahadal dhinaca telefoonka ku dhex maray Angela Merkel iyo Boris Johnson, in ra-iisul wasaaraha Jarmalku ay u sheegtay ra-iisul wasaaraha UK inaysan dhoweyn oo ay tahay wax aad u fog heshiis ku salaysan dhinaca ka bixitaanka Midowga Yurub oo UK ay ku baxdo. Laakiin dowladda Jarmalka arrintaasi way ka gaabsatay inay xaqiijiso ama beeniso. Waxayse arrintaasi ay sheegeen inay tahay arrin u taalla Midowga Yurub. Geesta kale waxaa iyaduna jirtay in madaxweynaha Midowga Yurub Donald Tusk uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson inuu ciyaarayo, sida hadalka uu dhigay, ciyaar wasaqaysan, oo ula jeedo markaasi in uu Arrimaha kabixitaanka Midowga Yurub uu qaab kale u dhigayo. Arrinta marka si buuxda loo fiirsho, waxay ku salaysan tahay heshiiskii ama qorshihii uu soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson oo ku aadan hanaanka kabixitaanka, gaar ahaan marka ay timaado arrinta waqooyiga Ireland ama Irelandta Waqooyi, oo uu soo jeediyey qorshe ah in ay ka baxdo Irelandta Waqooyi dhinaca canshuuraha oo ay ku midaysan tahay EU-da, iyadoo taana ay la mid tahay UK. Laakiin wuxuu sheegayaa in ay ka dambayn doonto 3 sano waddankani UK, oo 2021-da ay Irelandta Waqooyi markaasi ay bixi doonto. Laakiin Midowda Yurub isagoo taa waa kasoo horjeeda, oo waxay leeyihiin arrinta ku aadan in ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson uu u gudbiyey Midowda Yurub heshiiska waxaa ku jirta qodob halistiisa leh oo ah in baarlamaanka Ireland Waqooyi ay arrintaasi ogolaadaan. Marka waxaa laleeyahay inta baarlamaanka uu arrintan ogolaan lahaa ama u fadhiisan lahaa ayaa waxaa imaan karta kabixitaanka UK ee Midowda Yurub inay dhacdo. Marka arrintan laga helay xafiiska ra-iisul wasaaraha Angela Merkel warkeeda ku saabsan ayaa aad looga hadalhayaa waddankani UK, iyadoo xogaga mucaaradka qaarkoodba ama xisbiyada mucaaradka qaarkood ay arrintani aad ugu dhaliilayaan ra-iisul wasaaraha. Wasiir ka tirsan golaha xukuumadda oo la yidhaahdo Michael Gove ayaa isna waxa uu sheegay in goor dambe oo maanta ay si buuxda baarlamaanka ugu faahfaahin doonaan qorshahooda ku aadan kabixitaanka Midowda Yurub. Geesta kale, xisbiga Labourka ayaa iyaguna waxay ku eedeeyeen ra-iisul wasaaraha in uu markaasi doonayo in uu majaxaabiyo hanaankii Midowda Yurub loogaga bixi lahaa. Marka arrimaha aniga oo dhan oo taagan waxay muujinayaan in iyadoo wax ka yar 2 asbuuc ay ka dhiman tahay muddadii la qorsheeyey in Midowda Yurub ay ka baxdo, UK ka baxdo Midowda Yurub, ayaa waxaa la leeyahay waxaanba caddayn hanaankii lagu kulmi lahaa iyo siyaasaddii caddayd iyo siyaasad.
Mahsanid Mawlid Xaaji Cabdi ayuu kaasi ahaa, London isagoo joogu iiga warramaya arrimihii ugu dambeeyey ee ka bixitaanka Britain ee Midowda Yurub. Haatanna Hargeysa. Farxaan Cali Nuur wuxuu ku magac dheer yahay Suldaanka Ummadda. Weriyuu ahaan jiray, markii dambena shactiroole ama majaajiliista ayuu noqday. Markii ugu horraysuu Hargeysa tegey, wuxuu la kulmay iyo wixii ka yaabiyeyba wuxuu uga warramay wariyaha BBC da Sadiiq Maxamed Burmad.
Maya, waa markii ugu horreysay. Laba waa la yaabay. Waxaan soo galay goor maqriba, gaarida waan ka yaabay yaryar ee meesha saa ugu xaraysan adhiga moodi.
Dukaanka miya?
Haa, gaarida yaryar ee gaagaabante.
Ha, dukaan baa la dhahaa magaca ma maqashay?
Weli dukaan dukaana dukaan de waxaan u naqaanaa annaga kuwa guryaha Dadka cuna madow.
ee cunada. Dee kii laftigiisii baa loogu magac daray.
Waaya, dukaankaasaan la yaabay. Ta kale midaan la yaabay waxa weeye, anu horta waan qayilaa, bac cad baan annaga ku qaadanaya welcome jaadkii oo weyn baa bacmika aan bakeer sokoraaba qaadaynin lagugu riday. Meeshaan guri baa iga galay, waxaan isiri maba ka ganacsataa bacday caddayd ee aan turin iyo bacda weynba. Labadaas waan ka yaabay. Ta kale waxay meeshan soog yihiin oon ayadana oga yaabay. Kol waxaan isiri kolba kolkii la dhacaa manisar Qaasan baa meesha dhisay baan isiri kolkii horreysay.
Halkee?
Waa halkan qudhigeeda qow kolkii macnaha aan meel boosaa u boodo.
Wadooyinka miya?
Haa, faraq bay geli way ka bixi, faraq bay geli way ka bixi.
Godadka wadooyinkaad ka yaabtay?
Godadka wadooyinka.
Marka way ka duwan tahay Jigjiga, soo maha?
Aad iyo aad. Midda kale, hotel baan tegay Jigjiga. Inta badan hotel hotel mooyiina kuma arkaysid nimanka cad, ama Carab ha ahaado ama ha daaye. Meeshan dee qoomiyad walbaa joogta. Marka waxaan leeyahay waa meel caasimada aad baan macnaha. Midda kale dadkeeda waxaan kaga arkay oo annaga xagga nagaas dee anigiyaa ugu qaylo badan, dad iga kaftan badan baan u imid oonu qofnaba xanaaqayn ya.
Waxaad iiga warantaa jilaa ka caana ee dhulka Soomaalida, siiba gaar ahaan deegaanka aad ka timid ee Etoobiya baa tahay. Sidee baa jilaanimada ugu soo biirtay ee aad isku ogaatay inaad wax jili karto?
Dadka qaar baa sheekeeya ee markii la fadhiyo ama erayada rogrogaba. Markii anigu horta waxaan bartay saxaafadda, weriyaan macnaha ahaa weriye markaan wakaaladda ka ahaa dowladda deegaanka Soomaalida, anigoona caadi u shaqo gelin baa riwaayad yaro waxaan sameeyey aan yar gabadh u tilmaamahayo oo macnaha aanu markaa danti mooge nintaa jiro oo qurba joogaan ahay, haddana danti moogaan ahay, isma qaban hayso. Riwaayadaasaan horta ku bilaabay. Markii dambe way la barteenoo fanaaniintii oo dhan bay sukaana keeneen.
Marka adigoo wariyenimo usoo shaqo tegay oo warbaahintii dowladda kasoo shaqo galay unbaa xaggan jilaannimadaadu leexatay.
Seesaan baan ugu lexdo, waxaan sidhi uun kanba waa hadale. Midda kale dee hadalkii weriyihiiba eega anigaaba ka caansan.
Wuxuuna hadal laga wada shaqaynayo.
Wixiina hadal waa laga wada shaqaynaya. Weliba anigiiba marka halku asagoo atidaansiga ka saxo wax la dhaho, aniga waxa lay odhan warkaale kamaradii baanu kugu qabsanay. Markaa wayba iga dhib yaraatay saan moodaya. Kolkii hore waxaan islaa dib baa lagu dhigay, way iga ficlaan.
Riwaayadaad leedahay waan ku bilaabay waxa weeyaan ta wiilka aad u tilmaamaysid gabadha aad leedahay la hadalo, u sheega waxaad rabto.
Ha haa, gabadha uu ka cabsado ku dhowna xageed ka soo toostay.
Ku dhici waayey.
Markuu dhaho xageed ka soo toosta, waa aniga u imaadeed ee gaadhiga dalbada. Dumarkuna waxayba ka jecel. Anu horta dumarka inta badan riwaayadahaygu waxay u badan yihiin inaad daawatayba wacyigelin. Waayo waxaan necabahay beenta. Waxaa jirta nin aad
Farxaan Cali Nuur oo ku magac dheer Suldaanka Ummadda ayuu kaasi ahaa. Waa majaajiliiste reer Jigjiga ah, haddana Hargeysa ayuu booqasho ku joogaa. Wuxuu u warramayay Sadiiq Maxamed Burmad.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Soomaali.
Haatanna ciyaarihii iyo Kowsar.
Qodobada ciyaarahana waxaa la diyaar ah anigoo ah Kowthar Maxamed Cabdulaahi. Aynu ku bilownay ciyaaryahanka khadka dhexe ugu dheela kooxda Manchester City, Ilkay Gundogan, ayaa waxa uu sheegay in kooxdiisu ay lumisay dhibco badan. Kooxda difaaca lagu munaystay ee kaalinta labaad kaga jirta horyaalka Ingiriiska ee Premier League waxa ay haystaan 16 dhibcood, 8 dhibcood ayayna ka hooseeyaan kooxda Liverpool oo ku guulaysatay dhammaan sideedii kulan ee la ciyaaray. Manchester City laba goor ayay guuldaro la kulmeen, 3-2 oo ah kooxda ku cusub horyaalka ee Norwich iyo Wolves oo Axaddii aynu soo dhaafnay gurigooda ku garaacay. 2-0 ayaa looga adkaaday City. "Waxaan ku qasbannahay inaan dib u habeyn ku samayno kooxda," ayuu yidhi Gundogan oo 28 jir ah. "Wax wanaagsan ma aha inaannu mar walba eegno koox xifaaltan weyn uu naga dhexeeyo oo guulo gaaraya," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ilkay Gundogan oo sidoo kale u dheela xulka qaranka Jarmalka oo sanadkii 2016-kii 20 milyan oo pound City kaga soo biiray kooxda Borussia Dortmund ayaa City ka caawiyey inay qaadaan koobka horyaalka Ingiriiska xil ciyaareedkii 2017-kii, 2018-kii iyo 2018-kii iyo 2019-kii. Arbacada soo socotana Gundogan waxa uu u safan doonaa xulkiisa Jarmalka, markaas oo ciyaar saaxiibtinimo ah ay dhex mari doonto iyaga iyo xulka Argentina. Ciyaartaasina waxay ka dhici doontaa garoonka Westfalen Stadium ee Dortmund. Xubintii ciyaarahana waa naga inta.
Kowsar iyo qodobkii ciyaarahana intaasaan kusoo khatimayaa. Wararkii ugu waaweynaa idaacaddan sii dhammaanaysa waxaa ka mid ah magaalada Mustaxiil ee dowlad deegaanka Soomaalida oo laga soo sheegaya inay dadku ka qaxeen kadib markii webiga uu ku fatahay. Dhanka Mooyaalana oo xuduudda Kenya iyo Itoobiya ku taalla, boqolaal qof ayaa ka barakacay roobab mahiigaan ah daadadkii ka dhashay oo halkaasi ka da'aya. Qaramada Midoobayna waxay sheegtay inay ku dhowdahay inay masallafto oo lacag la'aan ba'an ayaa haysata. Idaacaddii waa naga intaas. Barnaamijkan waxaa soo saartay Faadumo Macalin Abuukar, anigu waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Tan iyo biri subixii hadduu Allaha awoodda la ogolaado intaan hawada ku kulmayno, waa dhammaan bahdii BBC oo isku duubanoo idin leh nabadgelyo.